Maalmaha adduunyada way isdabamarayaan. Adeera marxaladdan shalay isaga ayaa ku sugnaa, balse maanta oo caafimaadkiisii dib u helay waxa uu xasuustay saaxiibkiisii Qoriyow oo ay tareenka waalida sannado isla saarnaayeen. Waxayna iska shabbahaan labadan qof juwaan garabka lagu sito iyo magaalada oo muddo sannado ah la dhex wareegayay. Qoriyow iyo Adeera Kismaayo waxa ay ka yihiin caan, waxaana waalidiisii ay ka bilaabatay, sida la sheegay, ka shakiga cunto isku dardar ah oo la siiyey. Adeerana galabta wuxuu dib u booqanayaa buushkii uu ku ogaa saaxiibkiisii Qoriyow.
In lagu kaxayaa la rabee, ma rabtehe?
Maya, marka lama kaxay maanta. Maya, maya, maya.
Buushkan oo uu muddo sannado ah seexanayay Qoriyow waxaa ka muuqda burbur badan. Qoriyowna wejigiisa waxaa saaran diif aad u badan, daal badan. Magaalada Kismaayo ayuu duruufo adag ku wajahayay, balse Adeera ayaa go'aansaday in isna duruuftan adag laga saaro lana geeyo xarunta Doctor Xabeeb ee magaalada Kismaayo. Adeeraagay shalay waalnaa, maanta isaga ayaa daryeel bixinayo, dhar ayuu sadaqaysanayaa, waa kaatimaha ka xiiraya Qoriyow, biyaha si naxariis la u siinayo. Waana kan isaga uu ku soo dhoweynayo xarunta daryeelka dhimirka ee Doctor Xabeeb ee magaalada Kismaayo, oo maamulka xaruntan uu Qoriyow ku daaweyn doono si lacag la'aan ah. Alxamdulilah, Adeera ayaa halkan hore uga caafimaaday. Qoriyowna waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab wanaagsan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Doctor Cabbaas oo isku howlay howshan, ballanqaadayna daaweynta, xanaaneynta, jiifka iyo cuntadaba in Qoriyow looga dhigayo si lacag la'aan ah. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, inaad follow-na soo dhahdo waxay noo tahay dhiirigelin. Mahadsanid.